Shirkadda biyaha ee Gawasco ayaa digniin adag ka soo saartay biyo la'aan laga cabsi qabo, maadaama ay gobollada dalka qaar ka mid ah ay ka da'ayaan roobab lixaad leh, siba kuwa ka da'aya buuraleyda, kaasoo ay ka soo rogbadaan biyo aad u badan xilliyada ay da'ayaan roobabka. Xiriiryaha bulshada shirkadda Gawasco, Cumar Cabdulaahi Nuur, ayaa ka hadlay khatartaasi laga cabsi qabo.
Dadweynaha maxaan u sheegaynaa, digniin badan ayaa la soo saaraya oo war baa soo saaraysa iyo Red Cross inuu webiga biyo badan keeni doono. Marka annaga ka wakaalad ahaan maxaan ogeysiinaynaa macaamiisheena xaaladda wadanka Kenya. Roobab badan baa ka dahayaan, roobab mahiigaan baa aad uga dahaya weliba Kenyada kore. Marka dadweynaha maxaan sheegaynaa digniinkaas ay bixiyeen WARMA oo ayaga ku shaqale afaaraha webiga iyo waxyaalahaas, inay macaamiishayna ay biyaha ay ogaadaan xaaladda dhabta inay tan tahay, oo wakaaladana biyaha ay yarayn doonto, maadaama webiga uu dhooqa keeni doono, dhooqadaasna annaga nagu adkaan doonto inaan safayno oo biyo saafiya ka soo saarno. Markaas biyo la'aan ma dhici doonto, laakiin qayb qayb ayaanu u qaybin doonaa biyahaas. Marka dadweynaha maxaan leenahay, kuwa ayaga biyaha haystaan mise biyaha helayin hadda intay xaaladda dhabta ay gaarin, maxaan ka codsanaynaa inay biyaha kaydsadaan. Maxaan ku hadlahayaa afka wakaaladda biyaha, weliba kusimaha hadda joogo, Mr Cali Aadan Bule.
Afhayeen Banadol ayaa dhanka kale sheegay in ay isku dayayaan in xaafadaha magaalada biyaha loo siiya qayb qayb inta lagu guda jiro wakhtigan adaga, wuxuuna sheegay in wax soo saarkooda uu yaraan doono, isagoo dhanka kale ka hadlay saameynta roobka ka da'ayay magaalada tan Gaarisa 3dii maalin ee lasoo dhaafay uu ku yeeshay tubooyinka biyaha qaada, oo uu sheegay in ay hadda ku guda jiraan dayactirkooda.
Marka maxaan leenahay dadweynaha biyaha kaydsadaan. Sidoo kale waa la socotiin roobabkii Gaarisa ka daya naftigooda inuu paybabkii laga marayo o dhan biyaha ay saareen oo qadka ka bixiyeen. Annagana maxay nagu qasabtay inaan leemaha xirno un intuu roobka kasta uu ka degayo. Marka dadka ayaga ay saamayn doonto, ayagana maxaan ka codsanaynaa raalli iyo dulqaad inay muujiyaan. Sidoo kale maxaan ugu sheegaynaa dadweynaha waqtiyaashooda biyaha ay helayaan, fadlan biyaha kaydsada mise dhaansada sida u taqaantiinbo. Marka arrintaasaan ii ogeysiinaya, taas baana oga baxaya. Fadlan arrintani inaad u qaadatin si dhab ah ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeeshe digniinkan maxaa bixiyeen qolada ku shaqale biyaha waddanka Kenya oo loo aqaano WARMA la dhihi jiray, haddana WARA la dhaho. Markaas taasaan ii ogeysinaya, intaas ayaana rabay inaan ii ogeysiiyo, waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.